Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, agaasima ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, dhammaan sarreeyaasha ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alifleyda dableyda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, mudana wasiir iyo taliye. Waxaan rabaa inaan meeshan aan laba kelmo ka idhaahdo. Halkan waa xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko. Waxaan shaqadeeda aan qabtay bishii shanaad 2021, haddana waxaan joognaa bishii shanaad 2022. Muddo hal sana ayaan runtii ayaan shaqadan aan hayay. Waxaan rabaa saaka inaan oo aan kugu yeeray inaan idinla wadaago waxqabadkii iyo shaqooyinkii ka qabsoomay halkaas sano ee xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo howlgallada oboreeshinada ciriiriga iyo culayska gobolka ka jira waxyaalihii aan ka qabannay. Waxaan rabaa marka inaan inku soo dhoweeyo ishaa macallina wixii aa aragteen adinkaa ka warbixi doona, wasiir iyo taliye.